Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ama waraysi kooban oon la yeeleen Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mid ah culimaa udiinka gobolka Togdheer. Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac, kusoo dhawow barnaamijkan iyo waraysigan kooban ee ku saabsan ee aan kaga warramayno xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Maxamed Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Waa dhowey.
Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo 5 bilooda dagaalo ayaa ka socda. Dagaaladaas culimadu door muhiima ay ka ciyaari jireen oo labada dhinac ay ku dagaalamaya way si soo jiidi jireen si ay sulx uga dhaliyaan. Maxaa ku dhacay culimadii doorkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa sax weeye, su-aal aada iyo aada u qiimo badan weeye. Runtii arrinta mashaqooyinka ama dagaalada had iyo goor dhaca, cidda ugu horeyse u diirnaxda ama u gurmataa waxay ahaan jireen culimada, oo had iyo goor iyaga ayaa u gurman jiray si ay sulxi uga dhex sameeyaan mashaqada ama dhibtaa dhacday, si ay sulxi uga sameeyaan. Ilaahayna waa ku guuleyn jiray. Arrintan maanta runtii dhacday Lascaanood, culimmadu waxay hawshii u geli kari weyday. Had iyo goor labada daraf ayaa culimada kala joogta ayaa wada hadli jirtay, isu iman jirtay, iyagoo wada jira ayay hawsha geli jireen oo qaban jireen. Markaasaa daraaddeed maanta waxaa dhacday culimmadii darafka gobolka Sool runtii way suurtogeli weyday, waayo xaggooda ayay ka suurtogeli weyday, oo bilxaqiiqatan waxaad moodaa inay hawshan ay qeyb ka yihiin dagaalka, oo ay markaa yacni markaasi kicintii dadka iyo abaabulkii dadka ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed baanay suurtagal ahayn in markaa hawsha dee culimadan kale cid ay la gasho, waayo wadajir baa wax loo qaban jiray. Culimadii kale hadday naga maqan tahay, dee culimada halkan waxba ma qaban karaan oo hawshiina ma geli karaan. Markaa sidaa daraaddeed baa hawshaasi u fuli weyday. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala dee hawshaa in maxaa idhahdaay culimada kale naga maqan Ilaahay markaasi aanu markaa ka helno muwaafaqo, markaas umaanu geli karno.
Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac, magaalada Laascaanood culimo ka mida masaajidada waxay kaga khudbadeeyeen in qofka ku dhinta dagaalkaasi ka socda Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland inuu yahay ahlu janno. Arrintaasi ma saxba?
Walaal, arrintaasi sax maaha. Dad muslimiina weeye, marka lama odhan karo waa jihaad. Yacni waxaa runtii anba waan dhegaystay nin culimo ah oo markaasi ka hadlaya masaajid oo leh dadka la gala dagaalka oo iska celiya, qofkii ku dhintaana waa ahlu janna, qolada kale ciddii ka dhimataana waa ahlu naar. Taas sax maaha, waa arrin aada iyo aada u qaldan, mana aha jihaad. Waxa weeye waa arrin uu ku khaldamay runtii, waxaana fiican Ilaahay inay uga toobad keenaan cidda waxaa markaa afkeeda ay ka soo baxday.
Sheekh Maxamed Cabdilaahi, culimo badan oo ka mid ah culimada Soomaalida oo ka hadlay Muqdisho iyo Nairobi waxay dhaleeceeyeen si gaara, waxay u taargetgareeyeen Somaliland inay qeyb ka tahay ama dagaalka Laascaanood ka tahay, inay mushkiladda u weyn Somaliland tahay. Arrintaasi ma sax ba ah?
Culimadu dee horta asalkeeda culimadu waa dhaxalkii ambiyada ayay sidaa, waa warisatu lambiyaa. Ambiyaduna waxay ahaayeen qaar ummadda hogaamiya oo ummadda u dhexa. Marka runtii arrintaa dhaleecayntii sax maaha. Sababtu tahay waxa weeye haddii markaa ay u diirnaxayaan oo dadka muslimiinta ah ee dirirtu dhex marayso ay u diirnaxayaan oo ka naxayaan, waxay ahayd inay intay yimaadaan dhex galaan oo ay markaasi arrinta wax ka qabtaan oo isu soo jiidaan oo sulxi ay ka dhex sameeyaan. Laakiin intay media fadhiistaan inay cid gaara dhaleeceeyaan oo maagaan, arrin saxa maaha, cadaaladna maaha runtii. Waayo cadaalad waxay ku jirtaa inay markaasi intay dhex yimaadaan ay markaasi dhex galaan oo isu soo jiidaan oo ay walaaleeyaan oo waxa dhibaatada meesha ku jirta ay meesha ka saaraan. Waayo qofka hadduu maqan yahay ma oga markaasi waxa markaasi hawshan halkay ujeedaday u dhacday ma oga. Markaasaa daraaddeed inuu ku dhex dhaco oo cid maago ma fiicna. Weliba runtii waxaa aada iyo aada uga xumahay ragga qaar oo aan runtii doonaya inaan magacaabo, yacni dee af culimo kumay hadlin, af culimo kuma hadlin, sida ninka Suldaan Qoran la yidhaahdo ee had iyo goor Muqdisho ka hadla oo runtii hadalladiisu ay YouTube-ka ku jiraan. Af culimo maaha, af culimo, waayo culimadu waa dhex, dadkay dhex u tahay, iyaga iyo golayaasha dhaqankuba Ummadda ayay dhex u yihiin. Haddii ay dhexnimadooda ka baydhaanna, dee ummaddu indhaha isla gelaysaa, cid kale haysana la garan maayo. Marka arrinkaasu sax maaha.
Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac, dad badan waxay aaminsan yihiin ama odhanayaan in dadka ku dagaalamaya Laascaanood uu dagaalkaasi u dhexeeyo beelaha Isaaq iyo sidoo kale Daarood. Warkaas maxaa ka jira?
Walaal, arrinkaa waxba kama jiraan. Wax Daarood iyo Isaaq colaad oo udhexaysaa ma jirto. Harti iyo Isaaq colaad udhexaysaa ma jirto. Waxa weeye dadka waxaa ku hadlayaana waa dad yacni runtii arrinka dab kusii shidaya oo reeraha aan waxba dhibaata dhexool doonaya inay isku daraan. Wax alaale wax ka jira arrinkaa ma jiraan. Waayo haddii Daarood iyo Isaaq ama Harti iyo Isaaq colaadi ka dhaxayso, dee waxa weeye markaad maanta eegto gobolada Somaliland intooda badan, dee waa la wada joogaa, waa la wada joogaa. Daaroodkii baa jooga, waxa weeye Hartigii baa jooga, cid waliba waa joogtaa. Dee cid yacni Daaroodnimo loo eryadaana ma jirto loo dilaa, cid markaasi Hartinimo loo eryadaana ma jirto. Iminka matalan tusaale ahaan markaad ka soo qaado arafadii maanta xoolaha saylada ugu Burco oo ah saylada ugu weyn, cid walba way keentay. Daarood reer aan keenin xoolo oo gaadiidkoodi iyo raggoodiiba iman ma jiro. Marka haddii dee ay colaad tahay dhex taalla maanta Daarood iyo maxaa yidhahdaa Isaaq, dee waxa weeye dee cidiba ma cidi isma soo dhex gasheen. Mida kale, waxaan aada iyo aad halkan uga caddaynaya reerka Isaaq la yidhaahdaa inaanu haba yaraatee wax colaada oo Daarooda ama Harti ah inaanay ku jirin oo aanay ku tashan marnaba inay markaasi ku dagaalamaan. Maantana hawshaa soconaysa ee dagaalkaa soconaya dee qabaa'il kuma jiro. Waxaa ku jira waa ciidan dowladda Somaliland u rajistar garaysan oo mushahar ka qaata oo xitaa Dhulbahanta qeyb ka yahay oo yacni markaasi Hartiga kale qeyb ka yahay oo ay ciidamadoodii ku jiraan ayaa markaasi dagaalamaya. Laakiin weli qabiil ciidan geeyey ama gaas dhagoole geeyey oo Isaaqi ma jiro. Ciidamada dagaalamaya cid walba way leeyihiin, Ciisay leeyihiin, Gudabiirsay bay leeyihiin, waxa weeye cid aanay Dhulbahantay leeyihiin, reer aanay lahayn ma jiro. Marka ma aha dagaal qabiil oo labadaa reer u dhexeeya maaha. Qofka ku hameeyaan oo qof aan habeena jirin.
Sheekh Maxamed Cabdilaahi, waxaa jira dad badan oo dhaleeceeya ama eedo soo jeediya qaar ka mid a culimada Somaliland, gaar ahaan Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir. Arrintaasi saad u aragtaa, maxaa ka jira?
Wallaahi culimada runtii dhaleecayntoodasu sax maaha, waayo dagaalkan culimadu way ka hadashay, culimadu way ka hadashay, in badan oo culimada ka mid ah baa ka hadashay oo yacni mowqifka ay ka taagan yihiin sheegay. Xataa Mustafa Alamaagi iyo Sheekh Mustafe, Ilaahay khayr ha siiye, dee wuu ka hadlay. Marka cidda dhaleecaynaysaa, dee anu waxaan qabaa dee waa cid doonaysaa in fikirka isagu aaminsan yahay lagu raaco, oo markaasi taasuna sax maaha. Waxa weeye qofku dee waxa weeye waxa uu dagaalkaasu yahay si xaqa buu u sheegaya oo si cadaalada buu u sheegaya. Waayo qofku waxa la dee Ilaahay subxaana watacala wuxuu yidhi qof haddii aad hadlayso xitaa aad qowl odhanayso, waidaa qultum facdiluu, waar haddii xitaa wax odhanaysaan cadaalad ka sameeya. Marka ma aha dee kuwa maagaya ee markaasi dhaleecaynaya waa kuwa doonaya fikirka iyagu ka qabaan dagaalkan dee inay culimmadu ku raacdo oo ay markaasi afkooda ay ka soo saaraan.
Culimo badan oo ku sugan gobolka Sool waxay ka hadleen islamarkaana masaajidada kaga warrameen in muddadii 15-ka sana ahayd ee Somaliland ka arriminaysay magaalada Laascaanood inay ka geysatay caburin, dil iyo sidoo kale cagajugle ka geysatay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waqti ka horeeya ma maqal. Waxa weeye 15 sano Somaliland ama ciidankeedu joogay ama Somaliland ay ka talinaysay gobolka Sool, dee culimada maanta sidaa leh dee dalka way joogeen oo way imanayeen, Hargeysay imanayeen, Burcay imanayeen, muxaadarooyin bay ka gelayeen. Xataa waxa weeye qaar baanu guddiyo ku wada jirnaa, waanu guddiyada ku wada jirnay, guddiyo markaasi khayriya aanu ku wada jirnay. Dee weli nin culimo ah oo runtii leh war dhib baana haysata oo caburin baana haysata oo yacni cagajuglayn baana haysata, dee weli maanaan arag, weli maanaan. Waayo haddii ay waxaasu jiraan dee way noo sheegi lahayn. Dad walaala ah oo isu imanayey oo ay wax ka dhexeeyeen oo yacni ukhuwa islaamiya ay ka dhexaysay baanu ahayn, waxba maanaan kala qarsanayn, dee way noo sheegi lahaayeen. Laakiin maanta ninka culimada ee ku hadlaya ee soo saaray ee intaaba sheegi waayey, dee ruuxa qabaa dee inuu dee culimnimadiisi meel kaga dhacayo yacni markaasi. Waayo dee markaasuu sheegi lahaa. Intaanu dee isku dhex noole isku dhex jirnayna Dee wax laale waxaan noo ay noo sheegeen ma jirin. Intaaba farxad iyo wanaag iyo ayay la imanayeen, oo waayo muxaadaraad ba ka gelayeen Burco, Hargeysa, meelaan ka gelin ma jiro. Yani markaasaa daraaddeed arrinkaas waa arrin markaa runtii aan meesha qaban weye.
Dad badan ayaa isweydiiya ama sheega in Sheekh Cabdinaasir ay dileen beelaha Isaaq. War arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi waa arrin aada iyo aada looga xumaada arrinkaas. Cabdinaasir, Ilaahay khayr, Ilaahay jannadii ha ka warayo, jannadii firdowse ha geeyo. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin asalkiisa hoose nin reer Burcaa buu ahaa, nin reer Burcaa ayuu ahaa. Anigu shaksiyan markaan iska hadlo, masaajid baanu kusoo wada barbaarnay, masaajidkaa Saalixyada. Wuu iga yaro weynaa, laakiin haddana waxa weeye waxaan ahay rag isku soo koray baan ahay. Nin aad iyo aad, aada iyo aada u qiimo badanna wuu ahaa runtii Cabdinaasir. Runtiina waa arrin aada iyo aada loola yaabo dee shiikha Kismaaye lagu dilay. Cabdinaasir weligii buu Burco imanayey, Hargeysuu imanayey, Somaliland oo dhan buu dhex mariyey, si nabada ku marayey, intuu doonuu joogayey. Waxa weeye dee waa waxaan suuragal ahayn. Cabdinaasir waxa weeye waxaa laga yaabaa inaanu reer Sool ka jeclayn oo halkan lagaga jeclaa ayaa laga yaabaa. Marka wax suuragala maaha, waana been abuur arrinkaasi aan waxba ka jirin. Midda kale, culimada laguma laayo Somaliland, totally Somaliland laguma laayo, horena looguma dilin. Waad ogeydano dee culimadii la dilay, dee qaar Puntland baa lagu dilay, qaarna Jubbaland baa lagu dilay, laakiin weli nin culimo ah dee Somaliland laguma dilin, suuragalla maaha in lagu dilo.
Cabdilaahi, Laascanood muddo 5 bilood oo ka socdaa dagaal. Waa maxay arrintaad ku gebagabeyneysaa ee ku talinaysaa ama maxaa xalku yahay baad is leedahay arrinta ka socota Laascanood?
Walaalo, waxaan ku talin lahaa dagaal xal maaha, nabaddaa ka wanaagsan in nabad la qaato, oo dadku waa dad ehel oo aan meel la kala jirin, inay nabadda qaataan. Waxaana weliba aada iyo aada u leeyahay walaaladeeda reer Sool, war nabadda qaata oo nabadda badbaadiya, dhiigga dadka muslimiinta ah ee maalin walba qubanaya badbaadiya, oo nabadda waxa weeye horaa laydinku soo bandhigay. Waad ogeedeenoo golaha dhaqanka Somaliland waxay yimaadeen oog, warbay garaadada usoo direen, dee way diideen, way diideen. Markaa nabadi wax la diida maahee, nabadna shardi laguma xidhe, shardi ha ku xidhine, nabadda qaato oo aynu dadka dhiigooda maanta kala badbaadin. Waxaanad ogaata qof walbaba keligaabaa Ilaahay hortegaya, Ilaahay keligaabaa hortegaya, Ilaahay aduu kula xisaabtamaya. Waar berri waxba kuu tari mayso, cid iskaa barbartaagaysaana ma jirto. Waxa weeye naftaada ka badbaadi cadaabka Alle iyo dadka dhiigga muslimiinta xaqdarrada ku daadinaya, war cadaabta ha ku gurinaya, ka badbaadiya baan leeyahay.
Daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan kooban ee aan ku wareysanayna Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer, isla markaana aan kaga hadlaynay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa la socodsiiyeen anigoo ah Khaliil Barraa Urhaan, dhinaca kabaradana waxaan iga caawinayay Sakariya Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo tan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.